Been maahan, been maahan.
Yani qof walba aa arkaysid, hooyo kasta ilmeed kala dheer aa arkaysid, danta iyo daruuftaa kala geysay.
Been maahan.
Waxyaala waxaa jirta oo danta kala geyn kartaa jirto. Ma jiro qof oo ilmihiisa oo ka tegi karo ama ka dhoofi karo.
Been maahan. Been maahan.
Waxaa jira waxyaalo qaar aadan awoodi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaad channelka Idris Badiyo, kusoo noqosho wanaagsan, maalin kala qurux badan. Maanta yaa naga tago qof nagu qaali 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 ah iyo qaalada hore way ka duwan tahay. So markaa qofaa jeceshaa baxaa wax ka xanuun badan. Hadda airportka u soconaa.
Markii muuqa arkee miralu anoo e mashquul maqsuud maqahaa, markii muuqa arkee miralu anoo e mashquul maqsuud maqahaa.
Tuunana waantana intay fadhidaa. Maxaa inta soo fadhiisataadi oo ooy rabtaa miya? Noo ooyin.
Su-aalaha la weydiinaya. Ani iyo Faadimi Akriisu baadiyo waxaa soo sheegaysiin how long aa saaxiib nahay.
Haa.
Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh, socotaya sidii iroon saamahii dhexdeennana hasi idayn, saacadii aad joogtana ku seexo, ku soo toos, anna waan ku sugayaa.
Ya airportkan waxaa kala yaabay aniga inaan dad dhaweyno iyo inaan dad soo dhaweyno le. Ya maxaa ku leedahay? Waa yaaban, waa yaaban tahay.
Heshow ah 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 ku yeheshow, waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh, socotaya sidii iroon saamahii dhexdeennana hasi idayn, saacadii aad joogtana ku seexo, ku soo toos, anna waan ku sugayaa. Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Arag sugaha.
Ada safar
Adaaba safar badan aadaba.
Aha, anaa safar badan aaday.
Anigu weli sideeda Ahayba.
Hadda anigoo inta joogno oo chance aa nala siiyey, waxaa lagu dhahaa waa bixi kartaa goor gudaha waa bixi kartaa, intay aadi?
Inta aadi laheeda Maldevi.
Laa ilaaha, aan saa u socda Soomaaliya aadi lahaa.
Koo Maldevi aadi lahay, kabacdi aa Soomaaliya aadi lahay.
Anaa ku sheegaa Soomaaliya sababta ku doorta ku sheegaa.
Hay.
Soomaali wax badanaa meesha ku yaalo. Chance-kaas haddii la sii lahaa waa ka faa'iidaysan lahaa, because qofku hal mar oo chance soo mara ma tahay. Chance-kaas maalintaas waa ka faa'iidaysan lahay. Laakiin waa u fiicnaan lahayd.
Ma horta koo waa soo raaxaysan lahay, Maldives aadi lahay, kabacdi aa Soomaaliya soo aadi lahay, qaraabsalaan iyo xaalad intee maraya iyo intee waxyaalaan iyo.
Tan kale, haddii lagu dhaho qof uu qaali ah chance lagu siiyey, yaa keensan lahayd?
Qof anigu qaaliya haddii dhoo keenso?
Ah, chance.
Ilmahayga.
Ya.
Ilmahayga, because oo u xiisay muddo dhowr iyo toban sano ma arkin. Aad iyo aad fursaddaas haddaaba heli lahay, adduunka fursadda ugu qaalisan ay ahaa lahayd. Hay.
Qalbiga
Qalbigaa ku xanuunay. Caadi waa, hooyanimaday ka mid tahay.
Because qofkii hooyo ah unbaa dareemi karo.
Been maahan, been maahan.
Yani qof walba aa arkaysid, hooyo kasta ilmeed kala dheer aa arkaysid, danta iyo daruuftaa kala geysay.
Been maahan.
Waxyaala waxaa jirta oo danta kala geyn kartaa jirto. Ma jiro qof oo ilmihiisa oo ka keyn karo ama ka dhoofi karo.
Been maahan. Been maahan.
Waxaa jiro waxyaala qaar aadan awoodi karin.
Sometimes caloosha waxaa ka dhahaa, ma aragte, haddii oo dib laisku celi lahaay maxaad samey lahayd? Haddaa dib nolosheeda dib loo celi lahaay, waxyaalo badan hadda oo caadi la ah aa markaas sixi lahaay, laakiin way dhacday. Qadar kuu qoran ciddo kaama celi karto. Qadar ii qorano ahaay.
Been maaha taas. Hooyada goorma ku dambeysay?
Ma arkin hooyaday, ma arkin hooyaday, anoo yaray dhimatay.
Ani waa ilooba.
Xasuusta waa igu soo celceliye.
Walaha ana waa iloobay. Aniga hadda ana camal hadda hooyaday 2014 dhamaadkeeda.
Walaa horta ani inta muslim ma aragtay oo hooyo ah waxaa iyo inta caruur badan waxaa hadduu oo Ilaahay uu saamaxay, ani Ilaahay wuxuu qoray, qadar Alla qoray cidna ma celiso horta awalan. Laakiin hooyo badan iyo xanuun waa hooyo la'aanta, aad ay u xanuun badan tahay. Laakiin intii hooyo haysato waxaa meesha ugu dardaarmaa inay hooyadooda xafitaan, inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Waa fursad yar, waxaa dareemi karana taas qofka hooyo la'aan soo koro. Laakiin aham shay hooyada u duceynaa mar walba.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Serious ku weydiiyey. Wallah serious ku weydiiyey.
Hooyo la'aan xanuun waayo. Hooyo la'aan xanuun waayo.
Ani hadda been ku jeedaye. Aniga hooyaday markaan kasoo dheeraaday waxaa dareemay hooyo naxariisteeda waxaa dareemay. Aniga taasoo kale maanta.
Kabar cimrigayga barkiis hooyaday haddaa arkin ani.
Dadkaa hooyo aabiga.
Ma Ilaahay horta ma ii dareensid.
Jecel. Anigaa ku jecel. Soo marka Ilaahay inaan qabto.
Aamin yaa Rabbi. Caad waa, caad waa, laakiin aham shay ma aragtay, wallaahi fursaddaa ninka haysto ha ka faa'iidaysto. Ninka hooyo la'aan ah waa inuu hooyadiis xafitaa, because waxaa hooyo la'aan waxaa dareemi kara, ma aragtay, kan soo koray iyo kan hooyadiis maanta ka maqan tahay. Labada ee hooyo la'aanta tahay Ilaaha isku keeno. Kan hooyadiisa la nooshahayna ha xafito. Hooyooyin badan la bahdilaayo, la caynaayo, la waa arkay, laakiin hooyo la'aanteeda Abaar waa hoo, caloosha i xanuuntee.
Abaar baa walahi. Sorry.
Caloosha i xanuuntee.